Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intoo socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Etoobiya. Jabhadda Axmaarada ee Fano loo yaqaano ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay la soo baxday dardar culus, waxa ayna hadda gebi ahaanba la wareegtay saldhiggii waqooyi bari ee dalkaasi Etoobiya, waxayna soo bandhigeen muuqaalo ciidamo badan oo ay laayeen iyo kuwo badan oo ay gacanta ku dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo qaabka ay u saameyn doonto xaaladda Etoobiya. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Jaamac baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, Fano saldhiggii weynaa ee waqooyi bari Etoobiya ayay la wareegtay. Bal soo dhow, sidee ugu suura gashay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa in dhowaalabaa socday guluf iyo howlo military oo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Axmaarada, aan idhaahday Oromada ee dalka Etoobiya, si xawliya uga socday. Dhowaan waxaynu sheegnay oo aynu halkan ka baahinay in yacni ciidanka jabhadda Oromada ee Ola la yidhaahdo gobollada Shawa oo maxaan ku idhahdaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ku xeeran in ay, maxaan ku idhahdaa, guluf dagaal ku qaadeen, in la isugu dhowaadayba magaalada, in saraakiil badan oo ciidan oo weliba aad u sarsareeya in ay halkaasi ku ajaleen, oo uu ka mid ahaa taliyihii guud ee ciidamada deegaanka yacni Oromada. Dagaalkaasi weli waa sii socdaa isna, guulo badan bayna yani sheeganayaan jabhadaha Oromada. Dhowaanna waa kii taliyaha ciidanku ee dalkaasi Etoobiya mar uu ciidamo huurse kula hadlahayay ka hadlay yacni dhaqdhaqaaqyada gudaha dalka Etoobiya ka socda ee kooxaha jabhadaha hubaysan ay wadaan in ay yihiin kuwa cadowga ay ugu adeegayaan, dhibaato badanna ay geysanayaan. Yacni waa qiraalkii ugu horreeyey oo sheegay inay dhib aad u badan geysanayaan oo maalin walba ay isku dayayaan inay horumar ka sameeyaan goobaha dagaalka, isagoo markaa ciidanka la hadlahay oo yacni leh cadowga shisheeye ee kuwan dabada kasoo riixaya waa in halkiisa ugu tagnaa camal ile waa Eritrea dabcan iyo wixii soo raacee. Intaasaynu ogeyn, soo ma aha? Dhinaceeda jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada oo iyadu garba kala duwan, waa ilaa afar garab weeye.
Oo Faanuun ah.
Oo Faana un Faanay wada wataan, laakiin waa afar garab wey oo iyagu naftirkoodu col ah oo aan dabka kala qaadanin, dabcanna meelaha qaarkood isku xabadeeya. Qaybtii yacni gobolka Wallo la yidhaahdo ayaa guluf ballaadhan kicisay. Gulufkii ballaadhnaa ee ay kicisay dhiig fara badan baa ku daatay. Maalinnimadii Talaadada ahayd subaxnimadeedii waxay si buuxda ula wareegeen saldhigga waqooyi bari oo magaalada Baarga la yidhaahdo ku yaalay. Waa sida yani maaragtay iyagu ay sheeganayaan ayna soo bandhigeen muuqaallo. Saldhiggan ciidanka yani ku sugnaa eriyadiisa ilaa 3000 oo askari yaa lagu sheegay saldhigga iyo maaragtay meelaha kaagdhow, yani taliskiibuu ahaa ciidanka. 3000 ee askari ee joogtay iyo wixii hub iyo saanad yaalay waxaa weeye cagtay mariyeen. Waxay soo bandhigeen marka hub badan iyo gaadiidkii dagaalka noocyadiisa kala duwan oo maxaan ku beebeeye ay ku jiraan, oo ay ku jiraan maxaan ku madaafiicda goobta ee maxaan ku idhahdaa to wax lagu duqeeyo ay ku jiraan, uraaladii kuwii qoryuhu ay saaraayeen, zuugaga iyo shilkayaasha iyo baabuurtii yaryarayd oo iyaguna maxaan ku idhahdaa to qabaalada iyo ama cabdibilayaasha Soomaalidu ay u taqaano oo ay saaran yihiin qoryahan la yidhaahdo BM-ka ee maxaa ka yaryarka ah uu saaran yahay. Yacni hub iyo saanad aad u tiro badan iyo halkaa kula wareegeen. Waxay qabteen ciidan tiro badan oo iyagu ay ku sheegeen yani ilaa iyo 500 oo askari ay ku sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dileen ciidan ilaa iyo adigu 800 oo askari ah intii gulufka uu socday. Haddaba howlgalkan yani aadka u culus ee saldhigga waqooyi bari waxa lagu sheegay lagu qabsaday, yani dadku su'aalay ka keeneen. Su'aalo fara badan baa laga keenaya.
Maxaa laga keenay su'aalaha?
Su'aalaha laga keenay baa waxa ay muujinayaan cududda ciidan ee meesha fadhiday iyo cududda ciidan ee qabsatay wax isu dhow ma aha.
Sidee marka?
Wax isu dhow.
Faanada Macnaha ka yaray.
Yacni faanada meesha kusoo duushay waa wax 200 oo askari aan ka badnayn.
Meeshana 3000 oo ciidanaha joogay baa lagu leeyahay.
See marka wax u dhacay?
Arrintan marka waxay dad badani u dhigayaan ciidanku isagaa isdhiibay oo ka daalay dagaalada iyo, maxaan ku idhaahdaa, gulufkan aan dhammaadka lahayn, ciidankaa ka daalay. Mar waxay ku leeyihiin dagaallo adag oo dhacay ka dambe xidhiidh baa saraakiisha lala sameeyey, yacni saraakiisha qaar ka mid ah.
Kuwa ciidanka Itoobiya.
Kuwii ciidanka Itoobiya meesha joogay. Xidhiidhkaas lala sameeyey ayaa waxaa uu kalifay in ciidankii isu gurman waayo, oo markii qolo dagaalku uu qabsaday ayar qoladii kale ee la rabay inay usoo gurmadaan ay iska maaragtay dhowrteen oo indhaha un ay kala socdeen, halka ay sacabka uga timayeen. Kadibna qoladii baa lagu habsaday. Markii qoladii lagu habsaday, qolyihii dhowranayey saraakiishoodii unbaa tidhi na hareereeya. Hareeraha unbaa laga maray oo dhow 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 xabado oo waa isdhiibeen. Yacni hanaan shirqool ayaa loo dhigayaa oo, maxaan ku idhahdaa, to yani ay ku doodayaan dad badan oo khubaro ah oo warbaahinta Itoobiya ka hadlaysa. Adigu muhiimaddu waxa ay tahay in halkaa waqcad aad u culus ay ciidanka Itoobiya ka soo gaadhay oo aan yani maaragtay to looba fadhiyinba ama aan kolkii hore laba saadaalinayninba ilaa lagu baraarugay, yani ciidamadii, gaadiidkii, wixii yani aag dhan oo la qabsaday oo lagu habsaday. Marka mashaqadaasaa ka dhacday.
Waata Jaamacu, saldhigaas Muhiimada intee leeg buu lahaa?
deegaanka Xabashida. Dabcan saldhiggan waxaad moodaa horta sida loo sheegayo ee dad badan ay ku doodayaan iyo aqoonta loo leeyahay waa kala labo. Anigu dabcan waxaan filayaa inaanu saldhig weyn oo jiray ahayn, laakiin dhowaan la sameeyey oo yacni duruufuhu ay sameeyeen, yani oo marka la fiiriyo dee mushkiladda dagaalka ee badatay, saldhigyo ciidan badan, ciidamo badan iyo talisyo kala duwan oo maaragtay to kala gaargaar ah ayaa la sameeyey. Meeshana waxaa la geeyey ciidan aad u tiro badan baa la geeyey oo la dhoobay. Waxaan filayaa saldhigga yani marka la fiiriyo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega, yani laba kala saldhig baa ku yaalay. Mid wuxuu ku yaallaa, saan filaya, Gondar, oo waa halkaa, waa taliya, waa saldhig qaybeed weeye, ila waqooyi bay isku yihiin labadoodu. Midna wuxuu ku yaalay Maqale agteeda oo, maxaan ku idhahdaa, taliska waqooyi baa caadi loo dhihi jiray. Taliskan marka waqooyi bari baa la yidhi, waa gobolka Wallo iyo deegaamada soo raaca, yani gaar ahaan wuxuu dhacaa galbeedka gobolka Wallo ayuu dhacaa oo yani uu ku yaalaa oo magaalada Baarga la yidhahdana ay ku taallaa. Tan marka haddii uu horey u jiray iyo haddii aanu horeyba u jirinba, muhiimaddu waxay tahay in taliskan yani ay jabhadda Fana la wareegtay uu ahaa talis ahmiyad iyo muhiimad weyn u leh dowladda Itoobiya, ciidan badanna uu ka joogay, dabcanna uu ahaa yani taliska aagaga gobolka Wallo. Yani gobolka Wallo oo kale wuxuu leeyahay galbeedka Wallo, waqooyiga Wallo, bariga Wallo iyo maxaan ku idhaha waxyaalo noocaasuu leeyahay. Magaalo madaxdiisuna waa magaalada la yidhaahdo dabcan Daziye miya, Dasiya wax la yidhaahdo in la yidhahdaan jeclahay weeyaan. Waxaa ka mid a marka magaalooyinka hoos yimaada dee magaalooyin kala duwan oo magaaladan la yidhahdo Lalibela iyo Weldiya iyo Sakota iyo deegaamo badan oo maaragtay gobolka Wallo ka wada tirsan yaa hoos yimaada. Marka saldhiggaa markii ay qabsadeen maalinkii Talaadada, ma ayna sii joojinin.
Maxay sameeyeen?
Howlgalladii way sii wadaan sida hadda yani iyaga warbaahintoodu ay baahinayaan. Deegaanka yani magaalada Waldiya iyo, maxaan ku idhahdaa, magaalada weyn ee la yidhaahdo gebiga Dhesiya la yidhaahdo oo atan gebigoodaba gobolkaas xukunta, waxay yani leeyihiin qaarna waa go'doominay Dhesiye oo kale dhinacyada laga joogaa, Waldiya nawaaxigeeda iyadana waa la wareegnay bay leeyihiin, oo hadda magaaladii unbaa noo harsan yani ahayd Waldiya, waana magaalada labaad ee soo raacda Dhesiya sida aan jeclahay. Waxay kale oo yani Sakota magaalada la yidhaahdo inay galeen bay iyagana sheegteen oo ay ciidamadoodu yani galeen dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay kadib. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa, muuqaalana ilaa iyo hadda mayna soo bandhigin ay ku muujinayaan Sakota iyo meelaha kale ay leeyihiin waanu maaragtay tugaadhnay oo ciidamada iyadu howlgalkii bay sii wadaan. Dhinaca kale.
Deegaanka Axmaarada ilaa Goojam gobolka la yidhaahdo ayadana dhaqdhaqaaqyo waaweyn yaa ka socda oo isla Faanadu ay ka wadaa. Dabcan Faanadu awal hore waa kala qaybsanaysaan, horeba usoo sheegay. Hadda waxaa la soo sheegayaa jiritaanka xidhiidho iyaga dhex maray, saraakiisha hogaaminaysa xidhiidho dhex maray oo ah in ay howlgalladooda mideeyaan, wixii horena ay ka maaragtay to tanaasulaan, hoggaan mid ahna inta laga helayo howlgallada la mideeyo. Marka hogaamintay ku kala qaybsameen oo mid waliba wuxuu damcay inuu isagu Hoggaan noqdo.
hoggaan noqdo.
Marka waa kala qaybqaybsameen, gobollay u kala qaybsameen. Dabcan aragtidan hadda soo baxaysa ee ah in yani howlgallada la mideeyo, hogaankana dib loo dhigo mideyntiisa, yani waxaad moodaa wax badan inay ka bedeshay xaaladdu sidii ay ahayd. Dabcan dowladda Itoobiyana dee fagaaraha waa joogtaa oo iyaduna maxaan ku idhahdaa to hawsheeday wadataa. Marka waynu arkaynaa bal wixii ka soo baxa.
Waa tahay. Faana iyaga maxay uga dhigan tahay saldhiggan hadda ay qabsadeen?
Fana sida yani ay wax u sheegayaan iyo waxa ay soo bandhigayaan, haddii ay dhab tahay, waa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee taariikhda ay gaadhaan. Waxay sidoo kale dhabarjab ku noqonaysaa militariga dalka Etoobiya oo ku faanayay inay yihiin militari aad u awood badan, militari aan cid loodin kartaahi jirin, militari karti iyo awood u leh gude iyo dibadba nooc kaste oo cadow ah oo yacni Etoobiya waxyeeladeeda ka shaqaynaya in ay cagta mariyaan. Marka sheegashadii Etoobiya tan wax weyn bay hoos u dhigaysaa. Teeda kale waxaa tani ay beeninaysaa oo meesha ka saaraysaa damacii Etoobiya ee ahaa yacni inay duulaan dal dibadeed ku qaado, ama Soomaaliya ha noqdo ama Eritrea ha noqdee. Sababtoo ah haddii waxa aan aragnay ee weliba Axmaarada ah ee qaaqaawan ee cagaha cad ee maxaanku idhahdaa yaa nafsiida taagan ay xero dhan oo military oo nooc walba oo hubu yaallo ay la wareegi karaan oo qabsan karaanba, yani haddii marka ay ku duulaan dal military dhisan leh, carbisan leh, dagaal u joog ahaa weligiiba, haddii ay ku duulaan Etoobiya maxay kala kulmi doontaa? Waa arrin yani maxaanku idhahdaa dib xisaab ugu celinaysa taliska Addis Ababa ee Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay. Sababtoo ah waxaa noo muuqda ee aan arkayno, haddii sida loo yani soo bandhigayo ay dhab u tahay, yayna ku holaalin baan leeyahay. Idaa nuurukum hada yidhi fakayfa dalamtu. Haddiiba yani maxaan ku idhahdaa to awoodoodii ay tahay tan hadda ay jabhadda Faana ku faraxalatay, maxaad u malayn haddii ay dowlad ciidan cir iyo dhulba haysata ay hujuumaan? Waxaa weeye waa maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ka dhacaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay in gulufkan iyo howlgalladan dowladda Itoobiyana ay ka gaabsanayso, yani taliska ciidankeeduna uu sheegayba maxaan ku idhahdaa dhaqdhaqaaqyada canaasiirta gudaha in ay sii xoojinayaan, yani howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, ayaga oo cadowga dibadda yani ka shidaal qaadanaya, say dooniba ha noqotee. Farda laysu fuula laysuma faansho. Abiy Axmed iyo Axmaaro waa ishayaan. Ciidamo tiro badan, aad u tiro badan ba haddana labada dhinacba ay tababarteen oo dhan waliba soo bandhigaya. Yani marka aad isu fiirisa labada dhinac, waxaad moodaa si fiican inay hadda isugu diyaar garoobayaan, si fiican inay hadda isu qalabaynayaan. Yani commandos baa lasoo bandhigayaa Faana ah. Markay dowladdu commandos soo bandhigto, markay kuwa tiro badan soo dhigto, kuwa kasii tiro badan yay soo bandhigaysaa. Jabhaddan Xabashiduna in dhowaalaba yani waxaa jiray tallaabooyin maamulka deegaanka Axmaarada iyo militarigu ay qaadayeen oo ah dadka in qasab lagu askareeyo oo dadka qasab la yidhaahdo kula dagaalama jabhadda, oo dadkii shacabka ahaa iyo maxaa maamulada inta laysu yeedho la yidhaahdo meelaha ay jabhaddu joogto yani aada idinku, ciidamadii dowladduna ay noqdeen kuwa fadhiisimaha yani ku sugnaada oo inta badan markii lasoo weeraro uun isdifaaca, marka ay weerar qaadayaanna iyaga oo weerarkoodu cir iyo dhulba uu isku xidhan yahay weerar qaada. Taas caqabad bay marka ku ahayd jabhaddan Faana la yidhaahdo oo Axmaaradii baa la diriraysay, ama ciidanka maamulka deegaanka Xabashida ha noqdo oo isaga naftirkiisu duwan yaran 500,000 kama yara, hadha yarsan 500,000 kama yara. Maleeshiyaad, maleeshiyada beeralayda iyo maleeshiyada magaalooyinka, waxaasoo dhan baa la qoray oo la howlgelinayay. Kuwii ayay si adag ula dhaqmeen iyaguna.
Waxay go'aansadeen jidadkii inay xidhaan oon magaalaba magaalo u gudbin, oo shidaalkii go'doomi daadiyaan, oo maxaa ku raashinkii ay iyagu la degaan qaarna gubaan. Yacni waa magaalooyinkii lagala dagaalamay ilaa markii dambe dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkaa deganaa ay gacmaha ka taagtaan, sababtoo ah raashinkii u socday iyo shidaalkii iyo nooc kasta oo sahay ahaa yay hor istaageen. Taasi waxay noqotay marka cunaqabatayn shacabkii si degdega ay u dareemeen oo culays badan ay kala kulmeen shacabkii. Marka yacni laba dheri dhexdood ama laba dhimbiilood dhexdood buu galay. Dabcan hadda culayskii dhinaca yacni shacabka Axmaarada iyo maamulkooda kaga imaanayay ayaa wuxuu noqday hoos mid u dhaca kadib cadaadiska jabhadda. Kadibna waxay jaanis u heleen iyo fursad iyagii ciidankii militariga ah, sababtoo ah ciidankii militariga ahaa oo nastay oo aan muddo dagaal gelin oo maxaan ku xeryahooda isaga jira yaa lagu habsaday. Hadda cid difaacaysa oo ka hortegaysaahina ma jirto. Tana waxay u noqotay marka fursad. Muhiimaddu waxay tahay, waynu arkaynaa labada dhinac, bal hadda maalmaha inagu soo foolle kolba wixii ka soo kordha iyo sida ay waxa noqdaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Calina dee dabcan waxaad moodaa wax uuna ku fekeraynin in ay maxaan ku idhahdaa ay ku soo baxeen.
Faanadan hadda marka hadday sidan hadda ay sheeganaysa ay run noqoto oo dardar hadda ay wadaan ay sii wadaan, ma is leedahay guulo kalay gaari karaan mise waa?
Dee dabcan horta goob dagaal waa galab baninley weeye. Etoobiya markii yani si dhaba loo hadlayo waa dowlad awood la weeye, in dhowaalana si adag isu qalabaysay, wax badan oo maaragtay jabhadaha ayna heli karin oo imkaaniyaad ana haysata. Cududa ciidanka cirka waa waxa ugu badan ee ciidanka Etoobiya yani ay adeegsadaan ama guulaha ay ku gaadhaan. Jabhaddan Faano iyada oo aad u xoog badan oo isle yaacdin aad Addis Ababa ku qabsatid, waxaa cagta mariyey ee maxaan ku hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay ee kala firdhiyey ee awooddoodii dhulka la galay ee ku kalifay in ay muddo dheer ku qaadato kolba inay isa soo abaabulaan, yani waa ciidanka cirka ee ma aha ciidanka dhulka. Waxa hadda ay maaragtay cagta mariyeenna waa ciidankii dhulka. Dabcan ciidanka dhulku haddii yani uuna helin taageero cir waxba ma qaban karo. Ciidanka cirkuna haddii uusan yani ciidan awood leh oo dhinaca dhulka ah uuna garab siinaynin, waxba ma soo kordhinayso duqeymihiisu oo magaaladii la qabto. Dee ciidan cir ma maaragtayto ma ilaalin karo, ma waardiyen karo. Haddii marka yani awooddii cirka Etoobiya wax ay isaga difaacaan ayna haysanin, way adag tahay guushoodu inay sii socoto, ma sii soconaysa guushoodu. Haddii laakiin ay difaac helaan, dhowaan waxaan maqlaynay yani warar sheegaya in difaaca cirka ay heleen oo dhinaca Suudaan uga yimid oo Masaarida weliba ay u soo mariyeen. Dabcan wax badan bay heleen Axmaaradu, wax badan yay heleen. Waxaan markaa wax walba ka ogaan doonaa maalmaha inagu soo foolle, walow ay adag tahay xogaha laga heli kara meesha oo internetka iyagu ay isticmaalayaanna uu yahay mid maxaanku idhahdaa dee aan awood badan lahayn oo iyaga u gaara oo mar walba ayna wax ku soo gudbinin. Haddana sidaa wax noqdaan qasab waa la ogaanayaa, xogaha rasmiga ana waa un la heli doonaa. Marka hawshu waxaan leenahay ha socotay. Abiina dee Addis Ababa intaan loogu imaanin shaqadiisa qabsadaan leeyahay, ama Eritrea ha aado ama meel kale ha aade.
Aad baa baasada Jaamaco. Waa qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.